Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij yaro gaar aanu ka sameynno wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Cali Axmed Macalin Shukri, oo ka mid ah dhalinyarada wax ka dhigta magaalada Hargeysa, bartana cilmiga diinta. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu tawjiidka Qur-aanka Kariimka uu ku akhriyayaa, islamarkaasina uu Ilaahay hibe u siiyey inuu culimada kala duwan ee caalamka uu siday Qur-aanka u akhriyaan Qur-aanka Kariimka uu codkiisa sidoo kale isaguna ugu akhriyo, mid walba isagoo ku luuqeynaya. Sheekhyada waxaa ka mid ah Sheekh Cali Xudayfi iyo Sheekh Jaabir Cali. Bal marka ugu horeysa Sahan TV kusoo dhawow. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa goortaad is ogaatay inaad sheekhyada codadkoodan kala duwan aad ku tawjiid Qur-aanka Kariimka ku akhriyi karto, aad is ogaatay in aad maxay ahayd tolay culimadan aad adigu mid walba codkiisa siduu u akhriyayo adigu akhriyi karto Qur-aanka Kariimka.
Cabdisamad walaal, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh aad markaa igu soo sharafteen TV-ga Sahan TV, adiga iyo markaa dhammaan howlwadeennada ka shaqeeya marka barnaamijkan khayriga ku howlan. Haddii aan ka jawaabo su-aashan aad weydiisay, waxaa igu dhalatay fikraddan anigoo aad u yar ayaan waxaan iska jeclaystay oon markaa weligaba jecla in aan markaa aad iyo aad u dhegeysto culimada quraada markaa caalamul islaami, inaan qur-aankooda dhegeystaan aad u jeclaa iyo inaan markaa taqliidiyo oon markaa bal codkooda iska dhigo. Fikradda ayaa markaa ka dambeysay iguna kaliftay inaan markaa hawshan khayriga aan bilaabo.
Caliow, waxbarashadaadii oo bal aad isin yaroo kooban aad noo dulmartay innaga iyo daawadayaasha.
Walaal Cabdisamadow, anigu halka bartamaan waxbarashada ka bilaabay Hargeysa, madrasadii qur-aanka anigoo yar bartamaan ka bilaabay. Alxamdulilah, kamaan qur-aankii ku dhameeyey, dugsiga hoose halkamaan kaga baxay ilaa kii sare waan dhameeyey, alxamdulilah. Hadda iminka waxaan sii markaa ku daba jiray xagga qur-aanka ayaan usoo go'ay, dhinacii maadiga iminka hadda kuma jiro insha Allahu tacala, laakiin isaga laftiisa waan rajaynaya inaan sii wado, laakiin hadda iminka qur-aanka ayaan iminka sii tix raacaa oon markaa aad u sii wadaa isaga qur-aanka insha Allah.
Bal shiikha ugu horeeya ee aad Qur-aanka Kariimka aad ku hamiyi jirtay inaad sidiisa u akhrido, islaameerkaan imika Ilaahay hibe kuu siiyey inaad tabtiisa u akhrido, bal inoogu horeysii.
Insha Allahu tacaala, sheekha koowaad waxaan ka dhigaynaa Sheekh Cali Cabdiraxmaan Alxudayfi oo ah imaam Alxaram Annabawi, masaajidka Nebiga ayuu imaam ka yahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Dhalinyara jirta markaad meelaha Qur-aanka ku akhriyaysaan, aad masaajidada isugu timaadaan, aad Qur-aanka wada qaybtaan, markay codkaaga malqaan ay kaa dhex arkaan culimmadii kale caalamka, su'aalahay ku weydiiyaan maxaa ka mid ah?
Kolley de markaan dhalinyarada isku nimaadno, kolley su'aalo badan bay yara weydiiyaanoo horta aad bay maqnaysaa, maasha Allah, ula dhacaan de habka wanaagsan een markaa u saarayo ama aan u taqliidinayo culimada. Marka ayaguna waxay dhahaan niyow habka ugu waxay weydiiyeen, waxaad noo sheegtaa Caliyow hababka ugu wanaagsan ee aan u taqliidin karna anaguna culimada. Horta waa fikir wanaagsan ama waa shay aad iyo aad u wanaagsan shayganiyo mar haddii qof laga hadday arkaan dhalintu hadday arkaan qof ay hormuud ka dhigtaan oo ay daba galaan, iyaguna way shaygan way tamaniyayaan. Marka waxay dhahaan bal hababkan aad martay iyo sida noogu fudud ee aanu noogu fudud aan u saari karno bal noo sheeg. Marka anna kolley dee waxaan u sheegaa in hababka u fudud ay mari karaan culimada taqliidkooda ay u mari karaan baan anna u sheegaa.
Ma jiraan culimadan aad codadkooda ku luuqeynayso ee Qur-aanka Kariimka akhriya ee culimada caankaa ka mid ah qaar kula soo xidhiidhay oo markay arkeen tawjiidka Qur-aanka Kariimka ee culimada kala duwan sidooda aad u akhriyayso?
Horta marka dee qur-aanka akhriyo culimada caalam islaamiga, kolley hadda ma jiraan wax hadda la soo xidhay, laakiin culimadeenan dalka kolley way jiraan dad culimo badan oo markaa masaajidada igu dhag masaajidada waqtiyada qaar.
Loo baahan yahay dee rag tukiyo oo kale, sida Ramadaanada kale, Ramadaanada oo kale way jiraan culimo badan oo wadanka gudihiisa ila soo xidhiidha, aad ila soo xidhiidha oo idhahda masaajidka kale tuki way jiraan.
Culimadeebaad aad maxay tole codadkooda markaad akhriyayso qur-aankii aadad ula qushuucdaa oo aad codkooda sida ay u akhriyaan adiguna aad qur-aanka kariimka ugu akhriyayso?
Horta anigu laba sheekh baan aad u dhegeystaa, waa Sheekh Cali Cabdalle Jaabir iyo Sheekh Suudaaniga. Insha Allahu tacala marka waxaan ku bilaabi doonaa Sheekh Suudaaniga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. إن شاء الله تعالى waxaan ku xigsiin doonaa Sheekh Cali Cabdalle Jaabir. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Bal maxaa ka mid ah culimooyinka kale ee kala duwan ee aad adiguna maxay tolayiin qur-aanka markay akhriyaan sidooda u akhrido Ama Ilaahay hibe kuu siiyey inaad codkooda kala yeelato markay Qur-aanka akhriyayaan?
Mida culimada kale aan aadka u jecelahay aan dhegeysto, Sheekh la dhahdo Sheekh Yuusuf Alcaydaruus, insha Allahu tacala kaasaan bilaabi doonaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo eeganaa barnaamijka aan wiilkan dhallinyarada ee Qur-aanka Kariimka ah. Si aad arkayseenba, culimada kala duwan ee caalamka mid walba sidiisa u akhriyayay. Waxaan iska teganaa sidaas iyo nabadgelyo.